Nafsiba adeege, waxaad nabaad la hurodaba, nabar lama filaaniyo naxdin dariis ma noqote. Nasiibka, nasiibka ma kulanteen, annaa ma iska noolahay inan tahay. Nafsiba adeege, waxaad nabaad la hurodaba, nabar lama filaaniyo naxdin dariis ma noqote. Nasiibka, nasiibka ma kulanteen, annaa ma iska noolahay inan tahay.
Iska nolow yaqa, iska nolow, iska nolow. Calooshaana horinayn, calooshaana horinayn. Horta waxaan ku leeyahay.
Asalaamu calaykum daawadayaal, waa idin salaamayaa meel kastoo dunida ka joogtaan. Si aad iiga barateen base lamida sidii hore ama se ka fiicanba, waxaan idin hayaa muuqaal kale oo xiiso badan. Magacaygu waa Saciid Galeyr, halkaad daawanaysaana waa Saciidi Galeyr. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, dee subscribe dhac isaga sii. Haddii aadan ku cusbayna, muuqaalka share garee, fadlan share garee. Meeshaa doonta gee, Facebook, WhatsApp, dee meeshaa doonta gee, adigu share garee. Aad ayaa u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Muuqaalkeena maantuna waxa uu ku saabsan yahay tubeeca qarniga, Muqdisho oo soo saartay tubeeca qarniga. Cabdiweli Ibraahim Maxamed waa wiil da'yar ah oo wacdara ka dhigaya tartanka heesaha iyo hibada jiilka cusub ee ka socda magaalada Muqdisho. Wiilkani waxa uu ku soo baxay wareegii koowaad cod aad u tiro badan, iyadoo garsoorayaashii ay u kaceen wareegii koowaad.
Nafku baahan baane, barbarkaaga ilaa qabo, barbarkaaga ilaa qabo, macaane ilaa qabo.
يا سلام، يا سلام، يا سلام، يا سلام.
Cabdiweli Ibraahim Maxamed, waanu ku istaagnay, saddexdeeda guddigaa waanu taaganay. Waad dareemi karaysaa waxaan istaajiyey aniga dhankayga. Haa, haa.
Cabdiweli, maasha Allah, cod la yaab leh, shucuurtii iyo dareenkii loo baahnaa wataa ayaad la timi, toonkiina haysta, xiisihiisa leh.
Masha Allah.
Haa, haa, haa.
Thank you, thank you.
Ciroolayaal hadday ku istaageen, maxaa sugay? Okay.
Thank
Wareeggii labaadna waxaa sidoo kale u istaagay oo u riyaaqay garsoorayaashii, halka Shimaali Axmed Shimaale uu ugu yimid masraxa isagoo ku dhiirigeliyey in uu fankiisa uu guul ka gaaro.
Nafsiba adeege, waxaad nabaad la hurodaba, nabar lama filaaniyo naxdin dariis ma noqote. Nasiibka, nasiibka ma kulanteen, annaa ma iska noolahay inan tahay.
Iska nolow yaqa, iska nolow, iska nolow. Calooshaana horinayn, calooshaana horinayn. Horta waxaan ku leeyahay, goormeed bilowday fanka?
Mar dhow.
Meeqa sana laga joogaa yacni?
Fanka sanad hadda len bilaabo, mar dhow.
Haddii lama bilowday.
Sanadkan dhexdiisa.
Abo, dadaal waa gaari doontaa insha Allah. Waxaan kugu soo kacay waa dareemaysaa, ma fahamtay? Dhallinyarada wiilasheedoo kalaa tahay. Guul ayaan ku leeyahay, guul, guul abo.
Yarkani waa yar mucjiso ah dhammaantii marka runta laga hadlo. Tartankan haddii uusan isagu ku jiri lahayn, waxnaha uu yeelan lahaa haba yaraatee ma jirto. Tartankan Cabdiweli la'aantiis, Cabdiweli Ibraahim la'aantiis, waxa uu noqon lahaa tartan aan macno lahayn dhammaantii marka runta laga hadlo. Aan isla daawano Cabdiweli Ibraahim heestii uu ku soo bandhigay masraxa wareegii labaad ee tartankan.
Ibka tobanka noocaho, nafsiba adeege, waxaad nabaad la hurodaba, nabar lama filaaniyo Naxdin dariis ma noqotee, nasiibka ma kulanteen, annaa ma iska noolahay inan tahay. Nafsiba adeege, waxaad nabaad la hurodaba, nabar lama filaaniyo, naxdin dariis ma noqotee, nasiibka ma kulanteen, annaa ma iska noolahay inan tahay.
Horta daawade, waxaad ogaataa fanku ma ahan waxa layska dhigdhigo ma ahan, ee waa u dhalasho. Fanku waa hibo, wuxuu Ilaahay ku siiyo. Codkana arkayso waa wax Ilaahay ku siiyo, maaha waxaad iska raaraadin karto oo aad doondooni karto ma ahan. Waa hibo 100%. Imise dhalinyaraha ayaa kasoo qayb gashay barnaamijkan? Sidaan qeybihii hore aan ku sheegayba, waxaa kasoo qayb gashay ilaa iyo 80 qofood. Ilaa 80-kii kasoo qayb gashay waa jiraan dhalinyaro fiican, codkoodu wuu aada u wanaagsan yahay. Hase yeeshee wiilkani waxa uu wareegga labaad kaga soo baxay 296 dhibcood ayuu kaga soo baxay. 296 dhibcood, bal qiyaas, waxaa lagu sixi lahaa barnaamijka 300 oo dhibcooda lagu sixi lahaa, maadaama saddex garsoore ay joogaan. Sidaa daraaddeed waxa uu khasaariyey kaliya afar dhibcood ayuu khasaariyey. 300-dii 4 dhibic kaliya ayuu ka khasaariyey.
Ibka tobanka noocaho, nafsiba adeege, waxaad nabaad la hurodaba, nabar lama filaaniyo, naxdin dariis ma noqotee, nasiibka ma kulanteen, annaa ma iska noolahay inan tahay.
Waxaad arkaysaan marka daawaday in wiilkani ay wixiisu yihiin hibo. Hadda waa hibe ay yihiin, maxaa yeelay inta uu leegyahay aad ayuu da-yar yahay. Hadduu kor u bato wuxuu jiri karaa 17, 17 sano ayuu jiri karaa. Waana arkaysaan talentiga uu leeyahay. Markii uu soo baxay wareegan uu wiilkan ku jiro, partigan yani uu wiilkan ku jiro, markii uu soo baxay ee aan furay ee aan arkay in Cabdiweli uu ku jiro, been makuu sheegayo, wax ka badan 10 jeer ayaan dhegaystay oo aan ku soo ceshtay keliya codkiisa, more than 10 times. Sababtuna waxay tahay waxaa jira fanaaniin tiro badan oo haddee sidaan hore idinkugu sheegaba suuqa ku jira hadda. Hase yeeshee maanta haddii la yidhahdo tartan baa la qabanayaa, aan Cabdiweli gaaraynin. Waan hubaa taas, waan ku dhaaranayaa.
Ibka tobanka noocaho, nafsiba adeege, waxaad nabaad la hurodaba, nabar lama filaaniyo, naxdin dariis ma noqotee, nasiibka ma kulanteen, annaa ma iska noolahay inan tahay.
Dhabaantii anigu haddii aan Cabdiweli kula jiro group ya, haddii aan Cabdiweli groupkiisa oo kale aan ku jiro, yacni intaan tartanka la gaarinba waan iska tanaasuli lahaaba, gurigay ayaan iska aadi lahaa. Maxaa yeele groupka hal qof baa kasoo baxaya, in aanan kasoo bixin anigoo kula jirana waa iska caddahay. Sidaa daraadeed dee xaafadeyda aan iska seexan lahaa, waqtigan waa iska khasaariyeenba. Markii barnaamijkan la soo geliyey bogga Balanbaalis Studio ee aan akhriyey commentiga dadku ay ka bixinayaan, waxaan arkay dad tiro yar oo dhahaya: "Maxaa loogu istaaga wiilkan? Yacni maxaa saan loo yeelaa? Dadka kale ee tartamayaasha kale ayaa niyad jabaya." Abti aan wax kuu sheego, adduunka haddii aad daawatay, waxaa jira barnaamij la yidhaahdo Got Talents programs oo inta badan wadamada horuu maray ka jira. Ani Afrikadan, yani horta inta badan Afrikadan wadamada ay ka jiraan way tirsan yihiin. Hase yeeshee wadamada horumaray inta badan way ka jiraan. Waxaan ugu caansan barnaamij la yidhaahdo America Got Talent iyo British Got Talent ayaa ugu caansan. Marka haddii qof ka mid ah tartamayaasha uu soo bandhigo wax aan caadi ahayn, wax hadde cajiib ah oo loo riyaaqo, Dadka kasoo qaybgalayaashana way u istaagaan oo waa u sacabtumaan, garsoorayaashu sidoo kalena waa u istaagaan. Xitaa mararka qaarkood waxaa dhacda in garsoorayaasha qaar ka mida intay tagaan ay habsiiyaan qofkaasi ayna dhiirigeliyaan. Barnaamijkan Got Talentiska inta badan waxaa lagu qiimeeyaa oo aad loogu qadariyaa nin la yidhaahdo Simon Cowell. Ninkaasi waa nin aad u adag, garsoorkiisu uusan caadi ahayn, sida looga qosliyo ama dareen loogu beerna ay adag tahay. Waxaana ku tusinayaa ninkaasi oo u riyaaqaya mid ka mid a tartamayaasha, sidaa daraaddeed intuu u tago hab siinaya oo dhiiri gelinaya.
I get it. I really get it. I have to tell you, I don't know what it is. You are so funny and so unpredictable. You just got the most amazing energy. This is the break you've been waiting for. I could not be happy with you.
Thank you so much.
Enjoy this.
Waxaa kaloo jirta haddii tartamayaashan Cabdiweli dad kala tartamaya oo kale haddii ay soo bandhigi lahaayeen waxyaabo cajiib ah ama codkoodu halaasi oo noqon lahaa ama ay talent faleed ay leeyihiin, si lamida sida Cabdiweli loogu istaagay oo loo dhiirigeliyey ayaa iyagana loo dhiirigeli lahaa oo loogu istaagi lahaa. Sidaa daraaddeed in tartame cajiib ah la dhiirigeliyo waa wax jira caalamka, wax hadda bilaabanay ma ahan. Marka waxaan jeclaan lahaa inaad brograamyadaas oo kale aad soo daawataan si aad u aragtaan in garsoorku mararka qaarkood uu dhiirigelin karo tartamayaasha kuwa ka mid ah. Intaasi ka bacdi, daawadayaal, haddii dhabta laga hadlo, barnaamijkan haddii uusan Cabdiweli Ibraahim ku guulaysan wax ka jira ma lahan. Dhab ahaantii wax ka jira barnaamijkan ma lahan haddii uusan Cabdiweli Ibraahim ku guulaysan. Aad ayaa u mahadsantihiin daawashada aad daawateen muuqaalka. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe saar. Haddii aadan ku cusbayna, dee asxaabtaada la wadaag. Muuqaalkii maanta intaas ayuu ku egyahay. Inta aynu ku kulmayno muuqaalkan muuqaalkiisa xiga, waxaan idinkaga tegayaa, daawadayaal, nolol caafimaad leh.